Macalinka reer Burtuqaal Jose Mourinho, tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Roma, ayaa ka degay toddobaadkan magaalada Barcelona ee waddanka Spain kadib markii uu isaga tegay shaqadii Roma maalmo yar ka hor. Naadiga Roma ayaa Talaadadii waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in shaqadii ay ka cerisay macalin Jose Mourinho, beddelkiisiina waxay shaqada u dhiibatay Daniel De Rossi, laacibkii hore ee kooxdaasi, haatana noqonaya macalinka cusub ee naadiga Giallorossi Roma. Barnaamijka Chiringuito ee waddankaasi Spain ayaa dhowrkii cishee lasoo dhaafay waxa uu si weyn uga hadlayay Jose Mourinho iyo booqashadiisa uu ku tegay magaalada Barcelona, islamarkaana lama sheegin sababta booqashadaasi iyo weliba waxay ku saabsanayd. Macalinka reer Burtuqaal Jose Mourinho ayaa go'aamiyey mustaqbalkiisii Talyaaniga, walow ay jireen warar badan oo tilmaamaya inuu u bedeli doono islamarkaana uu aadi doono Sacuudiga ama xitaa naadiga kubadda cagta Napoli, naadiga xaamilo laqabka ee kubadda Talyaaniga. Laakiin tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid suurtagal ma tahay in macalin u noqdo Barcelona waqti la ogyahay cadaawadda labada naadi ay ka dhexayso? Laakiin sidee maya ku leedahay adigoo og inuu soo caawin jiray macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana uu ahaa turjubaan muddana kooxda kubadda cagta Blaugrana la soo shaqeeyey ka hor inta uusan imaanin kooxda Real Madrid ama xitaa ka hor waayihiisa tababarka? Marka laga hadlayo cadaawadda labada dhinac ee Real Madrid iyo Barcelona, ma jirto tusaale ka wanaagsan cilaaqada haatan ka dhexaysa Florentino Perez, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo Juan Laporta, dhigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhowaan ayaa la sheegay mashruuca Super League dib in loo soo noolayn doono. Wararkuna waxay tilmaamayeen in xaaladdu ay noqon doonto mid waqti qaadan karta, islamarkaana dhowaan ay ahayd markii Sacuudi Carabiya ay isku wajaheen Barcelona iyo Real Madrid, markaasoo Barcelona afka lagala laaday 4 gool iyo gool natiijo dhan, islamarkaana keentay in cushaaqda Blaugrana kulankaasi si weyn ay uga caroodaan. Laakiin haddana marka la eego calaaqada Laporta iyo Perez, waqti ay sharaaka ku ahaayeen Super League, haddana waxaa la tilmaamayaa inaysan isu wanaagsanayn, aad ay u qabowdahay labada dhinacna. Waxaa la tilmaamayaa in cilaaqadoodu aysan qurux badnayn, walow la sheegay waqtiyada qaarkii inay u heshiiyeen ama xitaa isku masaalix ay ka ahaayeen Super League. Dhowaan ay ahayd maxkamadda cadaaladda Yurub go'aankii ka soo baxay inuu ahaa mid ka neefinaya islamarkaana cadaadiska ka dejiyey labada madaxweyne iyo labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid, waqtigii UEFA iyo FIFA labaduba iyo xiriirada kale ee maxaliguba intuba ay u hanjabeen Barca iyo Real, islamarkaana lagu yidhi tallaabo ma qaadi kartaan. Jariirada caanka ee Sport ee waddankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa inay ku waramayso cilaaqadoodu inay si weyn u xumaatay kadib markii Barcelona lagu tuhmay in laaluushay siiyeen garsoorihii hore ee reer Spain Negreira, wakhtigaas oo la xusuusto guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real in door weyn uu ka qaatay warar badan oo laga baahiyey Blaugrana ama xitaa brobagandooyin badan oo warbaahinta ama iclaamka Spain loo adeegsaday. Qaybtanna waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Chelsea, nadiga Arsenal, labaduba waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay aad baa looga hadlayey saxiixyada ay suuqa ka rabaan. Haddaanu ka hormarno Sacuudi Carabiya, maalmahanba waxaanu kasoo sheekeynaynay khilaafaadka u dhexeeya naadiyada Sacuudiga iyo laacibiintooda, gaar ahaan kuwa ka yimid Yurub. Ma ahan laacibiin iska caadi ah. Henderson wuxuu ku dhawaaqay isagu inuu baxay. Laporte waxa uu dhaliilayay naadigiisa iyo weliba horyaalka Sacuudigu. Waxay dhaliilayeen rag fara badan oo caan ah naadiga markaasi naadiyada Sacuudigu. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xidigo badan inay jiraan oo Savic uu ka mid yahay iyo Fabinho iyo rag kale inaysan ku faraxsanayn joogitaankooda, weliba Neymar laga yaabo waddadaas inuu qaato. Hadda waxaanu ka hadlaynay Benzema oo shalay tole xitaa aan ka hadalnay. Saacadihii lasoo dhaafay wararka ka imanaya waddankaasi Ingiriisku intuba waxay ka hadlayeen khadiyadda joogitaankiisa iyo bixitaankiisu meelna inaysan u dhicin, yacni dhinac uma dhicin, macnaha lama go'aamin, saan baa la isaga daba wareegayaa, qadiyaddu weli way taagnaanaysaa, buuq fara badan baana ka jira markaasi. Naadiyada Arsenal iyo weliba Chelsea labaduba waxaa la tilmaamayaa in ay daneynayaan laacibkan. Laacibku waa go'aamiye, waa laacib weyn. Maanta haddee laacibiinta u jooga Chelsea ma filayo weeryahan ka goolbadin inuu jirayo markaas. Arsenal lama filayo Nketiah iyo weliba Jesus inay isku kor noqon karaan Benzema da'daas isagoo jira. Xitaa haddii aanu ka hadlayno Man United, Rashford iyo Antony ma filayo, yani iska daa hadiiba nafay ku jirto. Martial waxa waaye meelba ma tegaye.
Macnaha ma jiro laacib kale oo markaa ciriirin kara. Marka Benzema labada naadi, ima Chelsea ma Arsenal, ayaa la xiriirinaya waqti Sacuudiga uu ka gadoodayo oo u arkayo meel wixii uu doonay uusan ka helin, meel wixii u baahnaa ka waayey. Qoyskiisii weliba markaa dadka ku xeeran waxay leeyihiin waynu ku qaldanayn Sacuudigu. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay rajeynaysaa baa layidhi inay iyadu markaa kala xajooto FC Porto weeryahankeeda Evanilson. Warar baa jiray oo Sportmall ay ka mid ahayd saacadihii lasoo dhaafay inay buushgaraynayso Arsenal qaadashadeeda laacibkan, laga yaabo xitaa 64 milyan ay bixiso. Horta waa adag tahay Arsenal 64 milyan January suuq ay gashay laacibka ay kusoo qaadato, bal laacibka isaguba laga yaabo intiina badan inayan garanayn Evanilson oo Porto u ciyaaraya. Oo haddaan idi idhaahdo way adag tahay in ii sheegi karta, aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Marka ma sahlana, laakiin wiilka Evanilson oo Porto ka tirsan ayay danaynayaan Arsenal. Qiimihiisu waa la heli karaa, lama heli karo, waa suurtagal intaba. Marka Arsenal waxaad arkeysa mustawaha kooxda ay ku jirto, weeryahan la-aan ma horeyso. Arsenal oo liidata, Arsenal oo aan go-aamin lahayn, Arsenal oo rabta inay iyadu meel dheer gaarto, laakiin Arsenal fursad dahabi bay haysteen weeryahanadooda ay wax ku go-aamin kareen. Sanadkii hore fursad baa soo martay, mid kale fursad baa soo martay, yacni taariikh bay ahayd, wax badan bay sameyn kari lahayn, laakiin weeryahan xumo baa dishay. Marka hadda cunugana waa iska mustaqbal. Yacni anigu waxaan arkaya Victor Osimhen ayay rabtaa, waa la celinay, laakiin Arsenal hadday rabto weeryahan, Victor soo qaado, waa la kala baxayaa Victor. Yani laba ma ishaynaysa, yani ma sugaysa adi laba dhinac inay isjiijiidaan oo la yidhaahdo ma sugaysid, waa la kala baxayaa, waa la faylkaas waa soo xirmaya. Yani unbelievable bay noqonaysaa runtii oo haddii laysku raaco. Marka sheeko taariikhiya bay noqonaysaa haddii Arsenal wiilka ay awoodda inay qaadato. Haddii aan eegno nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay Colwill waa soo weynayaan oo Chelsea waxay tiri anaaba wax dhuudhuujiyo la-e, walaalow idhaaf, meel kale ma aad, annagu intaa noo soo taagnaanayne iska bax. Saas baa la tilmaamaya in lagu yiri. Marka isku day baa jiro naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Rudiger ay rabaan iyagu inay safkooda ku geeyaan. Marka Liverpool macnaha Liverpoolshaas baaba rabta bedelka Colwill inay hadda u dhaqaaqaan Rudiger. Real Madrid buu asaasi u yahay Rudiger lafsadiisu, laakiin waa la xiriirinayaa oo inay qaataan inaysan qaadan waa halkeeda. Naadiyadu way ka wada hadlaan mar walba. Wararka iclaamka aad ku arkaysidna waxay yihiin kuwa rag ka mid a iyagu wixii miiska looga wada hadlay rag ka shaqeeya oo agaasimayaal ama markaa jooga meesha ayaa warbaahinta u gudbiya. Marka Antonio Rudiger Liverpool baa la xiriirinayaa. Milan Antonio Conte horta halkaa buu qabanayaa baa leeyahy. Laba xidig oo kalena way rabaan oo London bay ka danaynayaan. Midna waa casaan, midna waa blue. Waa wiilka Kiwior oo Arsenala, Jakub Kiwior iyo Trevoh Chalobah. Chalobah ama Chalobah aad bay u daneynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka January bay rabaan in dalab ay ka gudbiyaan ama ugu yaraan ay ku qaataan labaduba. Ninkii ahaa Conte ay qaataan. Conte maxuma macalin xun maaha, laakiin waa macalin mustaqbal badan aan lahayn, macalin rabo xidiga diyaarsan inaad u keenteed. Macnaha laga yaabay meel aan waxba ka jirin inuu wax ku dhudhuujiyo, laakiin mar walba adiga wuxuu kaa rabaa kooxdu inaad u keentid marka xidig iyo laba iyo saddex. Marka waa la isku dhacay Tottenham, waa la fiijiyey. Isagu ma naxariisanaya haddaad isku dhacdaan, waa hadlaya, afkiisa ma qabsanayo.